Dumarka badankooda 75% way gaaloobi doonaan. Majority-ga dumarka waxay ka bixi doonaan diinta Islaamka. Qaar waxay ahaan doonaan kuwa aan diin lahayn, qaarna waxay ahaan doonaan kuwa diimaha kale oo Kiristanka iyo waxa qaata, ama diimihii hore Soomaalida iyo Afrikaanka ay lahaan jireen qaata. Way ka tegi doonaan diinta Islaamka. Sababtana aan idiin sheegaya wax kale ma aha. Ilaa 40 sano baa kasoo wareegtay dowladdii markay burburtay. Mar kasta oo dowladaha Soomaaliya ka dhisan, dowlad goboleedyada, laisdhaho hala sameeyo xeer ilaalinaya xuquuqda gabdhaha dumarka, kufsiga, dayaca, dilka, gabodfalka, waxaasoo dhan, mar kasta oo laisdhaho xeer ha laga sameeyo, waxaa diida xeerkaas culimmada, ayagoo adeegsanaya diinta oo dhahaya kitaabka Ilaahay baa lagu xadgudbayaa. Waxyaabaha oo kala dhan, madax baa la dhisayaa, qabiil baa isleynayaa, xeerar baa la sameynaya, waxaasoo dhan ma dhahaan Ilaahay baa laga soo horjeedsanayaa. Laakiin marka la dhaho xeer gabadha difaacaya baa la sameynayaa, culimmadu waxay dhahaan kitaabka Ilahay baa laga soo horjeedsanayaa. Dhanka kale haddaa fiirso, culimmadu ma dhahaan xeerkan aad keenteen waa xeer gaalnimo oo xeerka oo diinta Islaamka kasoo horjeedaaye, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas baa diinta Islaamku qabta oo gabadha lagu difaacaya. Ma keeni karaan. Dadkay dhaleeceeyaan, xeerkana way kala tuuraan, xeerkaasna meeshaasay baarlamaanka ku joojiyaan, wayna gaalaysiiyaan baarlamaanka iyo dadka xeerka wada oo dhan. Marka gabdhuhu, sidaa ognahay, markaa dhibaatooto waxaad doonaysaa inaad badbaadid. Gabdhuhu marka way iskaga tegi doonaan diinta si loo helo dowlad gaalo ah oo xeerar adag u samaysa, maxaa la dhahaa, dumarka. Wadaadadu markaa, wadaadada ayaa arrintaa raalli ka ah inay dadku gaaloobaan, wadaadadu inay gabdhaha diinta ka tagaan. Wadaadada waxay u yihiin asal. Wadaadada waxaa aas aasay dad aan muslimiin ahayn, mogtahay, ayaga oo lacaga siiya. Wax kasta oo qofka muwaadinka dhibayana waxay jecel yihiin oo xanuujinaya, special dumarka iyo caruurta, inay diin uga dhigaan si looga kala yaaca diinta ayaga, mogtahay. Hadda ayaan dhowta dooday qabteen markii ayagu isgaalaysiinaya waxaas, ayagaa isku marqaati furay inay gaaladu iyo waxa lacag ay siiyaan oo lacag ay ka qaataan oo xisbiyo gaaladu ay dhistay ay yihiin. Saa darteed markaa waa arrin ay dabada ka riixayaan inay doonayaan inay dadku diinta ka tagaan. Moolkooda hiigsigooda waa taa, taas baan imaanaysa. Dhanka kale, hadday dumarku diinta ka tagaan, raggu hadday raggu dhan muslim ahaadaan, dumarkaa diinta ka saari doona oo dumarku ay gaaloobaan. Waana nii sheegayaa, hooyada baa wada diinta, dumarkaa wada diimaha. Hadda ka horna mar anigii saaxiibtii sheekeysanaynay lifeka iyo si bareyfadaba oo isku soo qaadnay wax kasta oo diin ku saabsan, qoomiyad kasta, Soomaalida keliya ma ahan, dumarka haweenka baa diimaha dabada ka riixa inay Ilaahay la caabudo. Haweenka, hooyooyinka dadka bara, masaajidda ayagaa geeya, hadday kiniisado tahay ayagaa geeya, hadday goobo macbada tahay dumarka kala wada. Waxyaabaha lagu dabaaldego Ilaahay loogu dhawaado haweenkaa sameeya, guryaha ka sameeya. Haweenkay ku xiran tahay. Haweenku hadday gaaloobaan, ninku inuu muslim yahay sababtuu u yahay gabadhaa keenaysa. Diinta ayuu ka tegi doonaa ninka, waxaana gabadhaana sababi doonta. Uma baahna inay ka bax dhahdana, ma baahna. Markay ayadu joojiso cibaadada iyo waxa aynuu aragto inay diin la-aantu ama kiristanku ay diin fiican tahay, taasuu qaadan doona, ayaduu raacaya. Oo gabadha, dumarka baa hogaanka dhaqanka iyo diimaha ayaga haya. Wadaadadu markaas taasay og yihiin, waana arrin ay iskala shaqeeyeen qolyaha Soomaaliya kusoo duulay iyo moogtahay iyo si loo sameeya arrinta loo helo, looga saaro diimaha oo dhan. Markii wax walba oo Ilaahay ay ugu dhawaanaysa lagaaga dhigo wax xun oo adiga kugu ah cadaab oo aad dhiban tahay, qof kastoo caqliga wuu iskaga tegaya waxaas. Meesha hiigsanaya waa taas. Waana fahmaysaa, waa fahmaysaa qof haddaa caqli leedahay. Diintu waxaa ma qabta buu ku leeyahay, xeerku waa xeer gaaleed. Diintu waxaanay qabtaa gabadha in la kufsado. Waxay isku raaceen wax la dhaho, maxaa la dhahaa, xiraabo. Waxaa lagu qaadayaa xeerka xiraabada oo hadduu ninku nin gabar kufsado waana dil, in la dilo oo weliba meydkiisa la suro meesha. Wadaadku ma dhahayo kaas ha lagu bedelo xeerka keenteen.
Wuxuu rabaa weligii inayna xeer jirin si dadku uga farxadaan diinta, ma garanaysaa? Marka Ilaahay amuuraha sahlo, wayna arki doonaa meesha ku dambeeyaan. Hadda waxaa jira gabdho badan oo isla maxay waxaa u jiraan, moogtahay, oo yaabsan oo aad aad iyo aad yaab u taagan. Wax kasta, sharci kasta iyo naxariis kasta oo qof dumar loogu naxariisanayo wadaadku ma rabo, iyo shaqo kasta wuxuu leeyahay may qaban karto gabadha. Waa arkina meesha ku dambeyso. Sidee bay la tahay adinka arrintaas, walaalayaal? Ninka dhulka jooga haddaad intaad soo qaadda buurta dhakadeeda soo saartid, asagaa buurta kaa soo tuuraya, dhulkuna kugu soo tuuraya. Waxaan ka wadaa tusaalahan kuu soo qaatay, adoo noloshaada dhisay oo aqoontaada aqoon leh, ma garanaysaa, caafimaad qaba, jir qurux badan haysta, shaqo haysta, haddaad guursatid nin aan intaasba haysan oo aad isdhahdid oo waa isjeceshin, wuu qurux badan yahay, waa inan Soomaaliyeed, kor usoo qaad oo dhis oo nin raga ka dhig, moogtahay, nolosha weligaaba ku qabi doonaaye. Marka uu lugihiisu ku istaago asagoo wuxuu rabaa inuu meesha kaasoo tuuro, dhulku soo dhigo. Suu kugu soo dhigayana fiiri, imise gabdhood baa waxay guursadeen nin dacdaran, nin gaajaysan, nin moogtahay waxbaan haysan. Markay nimankaasu lacag aruursadaan oo wax iskugu toosaan, wuxuu kaaga tegayaa meesha xaaladda markay kugu xun tahay, markaad uur leedahay, markaad umul tahay, marka uu isleeyahay maanta meelay ka liidata male, xitaa ma hadli kartid, inaad dagaalantid iska daaya, ma hadli kartid. Markaas gabdhaha ka tagaan. Qaabka uga tagaana waxaa weeye naag bay la guursadaan. Waxaa kaliya ay sameeyaan inay kugu cinqaabaan inuu naag kale guursado. Waa intaa. Marka gabadhii waxay dhaqanaysaa inay waalato, inay rafaado, in lacagteeda burburto, depression baa kugu dhacaya. Ilaan qofkii aad shalay gacan qabatay ee ragga aad ka dooratay ee aabbaha aad ka dhigtay ee ninka aad ka dhigtay ee dadka aad ka xigsatay ee aad tiri noloshaan baad isla dhisi doontaan, baa adiga noloshaada burburinaya oo kaa tegaya oo ilmihiis mana jiro sharci dhahaya war dembi baa gashay, dembiilaa tahay, ilmaha iyo gabadhii caruur hayso oo beybe hayso oo uur leh baa maxaa la dhahaa baad ka tagtay. Dadku waxay dhihi doonaan Ilaahay baa u baneeyay. Waa inta oo keliya. Waxa uu kugu sameynaya iyo niyad jabkaaga iyo depressionkaaga iyo maseerkaaga iyo iscilkaambigaaga uma arkaan inaa bilaadan tahay, inaa qof inaad tahay dareen leh. Marka Ilaahay baa u baneeyay unbaa la dhahaya. Sidee buu Ilaahay u banayn karaa wax qof kaloo noolo ah uu ku dhibtoonayo oo cinqaab u ah, moogtahay? Marka wuu kaa tegayaa, moogtahay, wuu kaa dhaqaaqayaa. Waxaa jirta waxyaaba ay isku sheegaan oo been ah oo loo baahan yahay inaa fahantaan oon fahano dhammaanteenba, taasoo ah dumar rag dumar baa isdhaafiyey, dumar baa isdhaafiyey. Ninkaa dadka dhaafsiisay ragga kale aa dhaafsiisay, waa run. Waxaa la dhahaa ninka kaa naag fiicanna maxaa la dhahaa ma gaartid, waxaasaa saddex ma gaartid, nin kaa naag fiican iyo ninkii kaa gaadid fiican iyo waxbay sheegaan nimankaas kugu maahmaaha. Marka naagta fiican ma haystaan, waa wax jaranjaro ay ku fuulaan sidee naagaha kale oo ayaga ka hooseeyo ay u abiyuusaan, moogtahay, oo u dhaho naayaa nin baan ahayee afka qabso, tan soo naashnaashtay oo quruxda kasoo dhigtay cidlay u tuuraan. So markaa adaa waxaa loo baahan yahay in anagu dumarka ay helaan aan mahmaadaas bedelno, u bedelno, moogtahay, naag maxaa la dhahaa, naag nin fiican haysataa maxaa la dhahaa ma gaartid camal, saas camal oo kale inaan dhahday. Anyway, hadalku iga dhumay. Waxaan uga jeedaa, so markaad guursatid nin fiican oo hadduu ninkaas nin caqli badan yahay oo nolosha levelka aad isku dhowdihiin oo bislaaday oo garaadkiisu koray oo wax fahansan oo garanaya xanuunka iyo moogtahay colaada iyo nabadda iyo waxaa garanaya, waxaa laga yaabaa in nolosha aad isla maarata isla dhistaan, laakiin ka intooda badan saa ma ahan. Riwaayad baa jirtay Xasan Aasamatar uu qaadayay oo uu ku jiro hees ku jiro baan ka xasuustaayo, naagtiisii ay gaajadii waxaas isla soo mareen, markuu lacag haysto isla markii wuu qooqaa. Dabeecaddan ku naqaana nimankana waxaa weeye nin kasta oo isagoo faqriga ah guursta, markuu lacag agtaada ku helo.
Oo asaga wax la dhaqaalaysay oo aad la kabto, in yar aad la cunto, la rabtid nolosha inaad ku raacaysatid, asagu kuma jeedaba, miduu u kacsanaya matiid moor. Guskiisu wuxuu u calaqmadaa meel kale. Salaadii dhinac loo tukan jira maahan, jaha kale buu salaada u xirtaa. Isaga kuma arko naag. Wuxuu ku arkaa inaad maraysid marxalad aad uur leedahay oo moogtahay, umul aad tahay oo daciif aad taho, jir foolxun aa yeelatay. Isaga wuxuu isku arkaa jir qurux badan oo yeesha, isku fiirinaya. Wuxuu leeyahay cajabnaakum, waxaa u baahan tahay jirkan subkan qofaa u geysid, qofkaan coorcooray inaad ka kaxaysid oo ka qaadid baa u baahantahay. Saasuu maskaxdu iskula sheekaystaa. Marka adoo calool dheer leh buu intuusaa kuu firi, wuxuu leeyahay ma qoftaanaan qaawin karaa caloosha dheer leh, calooshana sidaa ku dheereeyey. Marka mid subxaanallah, qof laabteeda saa loo salaaxi karo oo kushkush abaan u baahanaya inaan bustahaaga dhigto iskaga taga. Xasan Xasan waa ku dhaayay intaan doonida wadaayo shukaantiyo diiradeeda anoo dadba ugu sareeya, maxaa iga daadanaya, alla maxaa iga daadanaya, intaan doonida wadaayo shukaantiyo diiradeeda anoo dadba ugu sareeya, maxaa iga daadanaya. Ma xasuustaa? Marka waa saas, isaga is cajibinaya, isleeyahay waxaan alla leeyahay wax naag uur leh, wax ilmo dhalay oo siilku qoyan yahay oo meehan qofka salsalaaxi lahaa jirka garkan isku jooga iyo waxaa loo baahan yahay qof yaroo xaani ah oo taataabato. Wax kaloo ku arkaa sawir kaloo waxaa usoo baxaya horor inaad noqotay. Marka sawir kaloo wuxuu raadinaya shukulaatiina, naag dhahdo xaaji xaaji xaaji, moogtahay, oo nin lacag la u aragta oo dhahda nin lacag laan guursaday. Adinku waa istaqaanaan, waa qofka shalay buurta dhakadeeda adoo saaran aad soo qaaday. Hadda qofku wuxuu rabaa inuu istuso inuu buurta keligii asagu buurta fuulay hoos joogta. Adiga markaa buurta buu kaasoo lalminaaya, dhulku kugu soo tuuraya. Ma garat? Waxaan kugu soo gabagabeynayaa gabadh maxaa la dhahaa uur yeelatay oo iyadan riwaayad kale lagu dhigay. Abwaankii hoos bay kusoo qori doontaa haddaa riwaayada waxaa daawataane. Uur yeelatay oo uurkii lagu inkiray, lan weligood u yaqaanay qof dumar xanuujiyaane, awood kale ma lahane. Marka waxay leedahay alla maydheedaan madhabarag baa dumar weli gogol u dhigaya. Dumarka inka soo jabay waayo aragga inaad wareysataan gabdhaha hadda guursanaya u dhageysataan way fiican tahay, iyo riwaayadaha iyo waxa moogtahay gabadhii la xumeeyey waxay leedahay